ألا رب ذي أجل قد حضر، كثير التمني قليل الحذر، إذا هز في المشي أعطافه تعرفت في منكبيه البطر، تكون له صولة تتقى وأمر يطاع إذا ما أمر، يؤمل أكثر من عمره ويزداد يوما بيوم أشر، ويمسي ويصبح في نفسه كريم المساعي عظيم الخطر، يريش ويبري وفي يومه له شغل شاغل لو شعر، يعد الغرور ويبني القصور وينسى الفناء وينسى القدر وينسى القرون وريب المنون.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق، ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
وينسى الشهور تحيل الأمور، فإما بخير وإما بشر، يجرعه الحرص كأس العمى ويحمله فوق ظهر الغرر. وكم من ملوك عهدناهم تفانوا ونحن معا بالأثر. أخي أضعت أمورا أراك لنفسك فيها قليل النظر، فحتى متى أنت ذو صبوة كأن لست تزداد إلا صغر.
الحمد لله أولا وآخرا، ظاهرا وباطنا، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أيها المباركون، khudbaddeenu maanta waxay ku saabsan tahay alxayaatu altayiba, nolosha wanaagsan ee qofku ku dareemayo laabxaadhnaan iyo walwalyaraan, nolol ka madhan tacab iyo hami iyo qami iyo murugo dariiqa iyo waddada aynu u marayno. Qur'aanka iyo sida uu inoogu warramay ee nolosha wanaagsan iyo xayaatada badhaadhaha leh ee sacaadadu markaa ay buuxdhaafisay, siduu qur'aanku markaa inoo tilmaamayo inaynu dul istaagno. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku tilmaamay adduunyadan waxaynu faraha ku hayno iyo nafaheennuba inay markaa dhammaanayaan oo baaba'ayaan, Ilaahay wejigiisoo keliyaana baaqi noqonaya. Shay kaloo hadhayaa ma jiro. Walad baan hadhaynin, maal baan hadhaynin, xaas baan hadhaynin, shay baaqi noqonayo Ilaahay wejigiisa aan ahayni ma jiro. Adduunyada waxa kor saarani dhammaantood waa baaba'ayaan. Aadamana wuxuu raadinayaa inay noloshii isu gaadho, jinnigii iyo insigii, kii yaraa iyo kii weynaa, lab iyo dhadig, dhammaan waxaa loo roorayaa waa nolol wanaagsan. Waxaa dhayda inaga lisay waa inay nolol badhaadho leh oo barwaaqo leh hello. Qur'aankuse waa ina tilmaamay nolosha wanaagsan, meel baa laynoogu tilmaamay. Waxa aynu raadinaynay ee u hamiya dig leenahay fartaa laynoogu fiiqay, laakiin waxaynu ka raadinaynaa adduunyo. Adduunyaduna sagaal bay noqotaaye ma tobnowdo. Haddii Ilaahay hanti ku siiyo, caafimaadkii baa kaa maqan. Haddii aad caafimaad haysatidna, hanti baa kaa maqan. Sagaal bay tahayoo ninay u tobnowday markaa waxa weeye lama arko. Aadamaha siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, afkiisa waxa buuxiya keliya ciidda ayaa buuxisa. Haddii tog dahaba la siiyo, tog kaluu rajaynayaa oo raadinayaa, doonayaa.
Haddii laba la siiyana ka saddexaad buu markaa waxa weeye waddadiisii ku jiraa, afkiisana waxaan markaa waxa weeye cid ahayni buuxin mayso. Rasuulkaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Hantiduna markaa waxa weeye ma aha nolosha wanaagsan, badhaadhana kuma tusto. Mid Ilaahay jecel yahay iyo mid aan jeclaynba waa la siiyaa. Ibtilaaga iyo imtixaanka Ilaahay adduunyada inoo kor keenay bay ku jirtaa. Waa ziinat alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada badhaadhaheeda iyo dhaldhalaalkeeday ka mid tahay. Mid hantida adduunyadaba loo xashriyey oo mahmuum ah oo maxsuun ah oo murugaysan oo aan xasiloonayn, laabtiisuna cidhiiri tahay baa buuxa. Mid Ilaahay faramadhneeyey oo hadduu qadeeyo aan cashaynin, hadduu casheeyana quraacan meel ku ogayn, oo Ilaahay laabtiisa waasic ka dhigayna waa buuxaa. Hanti iyo dhaldhalaal adduunyo nolol wanaagsan ma aha. Badhaadhahuna kuma jiro iyo sacaadadu inaad markaa hanti ururiso. Walastu ara asacaadata jamca maalin walaakina attaqiya huwa asaciidu. Qofka Ilaahay ka cabsada ayaa markaa ka badhaadhaha helay ah, ka adduunyo ururiyey badhaadho ma helin. Ilaahay qaaciduu tilmaamay: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiinna ahaaday waa dhammaanayaan, waxa Ilaahay agtiisa ahaadayna waa wax baaqiya weeye. Alimaam Sicdi wuxuu tilmaamayaa qofka noloshiisii iyo wakhtigiisii ku gabagabeeyey adduunyo yar oo aan buuxsamaynin oo liidata, ilaaweyna markaa meeshii nolosha wanaagsani iyo wixii baaqiga ahayd ilaawey, kaasaan caqli lahayn. Shay aan buuro noqonaynin oo aan mar keliya haakah la odhanayn oo aan laga dhargayn oo xaggeeda laga jeesanaynin, qofka naftiisa ku markaa waxa weeye wakhtigiisa ku lumiyey, kaasaan caqli u saaxiib ahayn. Dariiqa ambiyadu muxuu ahaa? Nebigaa la kala dooransiiyey inuu noqdo nebi Ilaahay soo diray oo boqor ah oo buurta wuxuu dahab looga dhigo, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, oo hantida la siiyo adduunka kor saaran oo dhan, iyo inuu noqdo addoon rasuul ah inuu noqdo. Markaasuu doortay inuu addoon rasuula noqdo. Markaasaa Ilaahay addoonnimada ku sharfay. Markaad Ilaahay inaad addoon u noqoto ku raali noqoto, yaa Ilaahayna kaaga raali noqonaya inaad addoonkiisa noqoto. Walidaalika baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam meelaha lagu sharfayo waxaa loogu yeedhayey Qur'aanka dhexdiisa inuu addoon Ilaahay yahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Addoonnimadu, Ilaahay inaad addoon u tahay, waa fadli iyo manqabo. Wuxuu doortay inuu addoon Ilaahay noqdo. Nebi Yuusuf calayhi asalaam oo dhib fara badan maray, oo ceel lagu rido la kala iibsaday, oo naftiisa la damcay, oo jeel galay, baa Ilaahay u nimceeyey. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala boqor ka dhigay. Ehelkiisiina Rabbi subxaanahu wa tacaala waa isu soo ururiyey. Intaa dabadeed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala u mahadiyey. Adduunyana baabkeedu waa xidhay oo xagga Ilaahay buu jeclaystay waxa yaalla. Rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiith faadira alsamaawaati waalard anta waliyii fi addunya waalaakhira tawafanii muslima waalxiqnii bialsaalixiin. Waa Nebi Yuusuf oo adduunyo ka qashnacay.
Oo albaabkeedii xidhay. Wuxuu leeyahay: Ilaahu, adduunya waad iigu nimcaysa, aqoonna waad isiisay, samaawaadka iyo dhulkaba adiga awooddaada ku abuuray. Ilaahow i oofso anigoo muslim ah, Ilaahow i oofso, tawafanii muslima wa alxiqnii biasaalixiin. Ilaahow, waxaad i haleeshiisaa duulkii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa. Dariiqa ambiyadu kaasuu ahaa. Ambiyo Ilaahay hanti siiyey oo boqorro laga dhigay, Nebi Sulaymaan adduunyada gacantaa bidix buu ku qabtay, qalbigiisa ma dhex dhigin. Ilaah buu ugu mahadnaqay: Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaah. Ilaahow, igu ilhaami inaan kugu mahadnaqo waxaad isiisay ee nimco ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ruuxa mu'minka awaddu u sameeyey. Marka busaaradii ku heshona inaad ku sabirto oo ixtisaabto oo ajar ku raadsato, busaaraddaad ajar ku raadsato. Marka Ilaahay khani kaa dhigana aanad qooqin, adduunyana aanad iska daba ridin. Soomaalidu waxay sheegaan, waxay dhahdaan bisaddaa currigii wuxuu u siiyey meher kalluun. Marka meeshii kalluun lagu helaba ama ay ku urisaba markaa waa taaganta, waa ka hoos jaqaaqleeda, ile waa meherkeedii. Haddaad markaa noqoto mid lagu xudun xidhay adduunyo oo meeshii kartoon yar yaallaba aad markaa waxay ka agdhowaato oo xaggeeda u cararto, aakhirana aad ilowdo, caqli iyo diintoonna ma haysid. Badhaadhe iyo nolol wanaagsanna ha sugin, wax wax kuu gaadhayaana ma jiro. Idaa maa anta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunya sawaa'u. Alimaam Shaafici waxaa laga hayaa inuu yidhi: haddii qalbigaagu uu qanacsan yahay oo waxa yaree kugu filanaya Ilaahay ku siiyey aad ku qanacsahay, adiga iyo ka adduunyada oo dhan hantiyey isku maqaan baa taagan tihiin. Weliba hadduu isagu ku qanco weeye. Ka hantida badan lihi hadduu intaa ku qanco, isku maqaan baa taagan tihiin. Qanaacadu waa furaha nolosha wanaagsan. Inaanad markaa adduunyada eegin cidda kaa sarraysa, eed cidda kaa hoosaysa eegto, cidda kaa liidata aad eegto. Laakiin markay aakhira timaaddo inaad cidda kaa fadliga badan ee kaa cibaadada badan ee kaa camalka badan aad eegto, nolosha wanaagsan taa weeye. Ambiyadana dariiqoodu kaasuu ahaa. Nabiguna wuxuu leey calayhi asalaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulluhu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Waxaa amakaag yeeshay oo cajab yeeshay arrinka mu'minka, ruuxa mu'minka ah, haddii wanaag iyo badhaadhe uu soo haleelo, Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa. Haddii dhibaata soo haleeshana, Rabbi buu markaa ugu sabraya, waa ixtisaabaya. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Man camila saalixan, ruuxii indhaqabtaane la arko oo la yimaada camal wanaagsan, wa huwa mu'min, isagoo mu'mina, oo min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig kuu rabo ha ahaado, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, waxaanu ku noolaynaynaa nolol wanaagsan. Waa ballanqaad Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walan yukhlifa allahu wacdah, Ilaahayna ballankiisa ma baaqdo. Ilaahay ballankiisu ma baaqdo. Laakiin shardi baa ku xidhan noloshaa wanaagsan. Shardiga ku xidhan waa inaad camal saalixa la timaado adigoo mu'min ah, adigoo shirki ka madhan Oo Ilaahay cibaadada u keli yeelaya, inaad camal saalixa la timaaddo, labiyo dhadigkaa doonto ahaw, yarow ama weynow. Haddaad camal saalixa la timaaddo Ilaahay raalli gelinaya, noloshii wanaagsanayd garhkaad la gashay, ha ka soo laaban. Mar kastoo camalka saalixa aad ku sii socotona noloshaa wanaagsan baa kuusii ballaadhanaysa. Su-aashu waxay tahay, nolosha wanaagsan maxay tahay? Waynu tilmaannay inaanay hanti ahayn, waynu tilmaannay inaanay awlaad badan ahayn, waynu tilmaannay inaanay marka waxa weeye beero badan ahayn iyo geel badan, midna ma aha. Nolosha wanaagsani waa qanaaco, culamada qaar baa yidhi. Nolosha wanaagsani waa laabtaadoo waasac noqota, saana qaar baa sheegay. Nolosha wanaagsani waa in markaa aad rajayso oo hamigaaga ka dhigto raalli ahaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa risiq xalaala, waa risiq xalaala. Nolosha wanaagsani markaynu isku soo duubno waa intaa ta laga helo, waa inaad ku qanacsan tahay waxa Ilaahay ku siiyey, risiq xalaalana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, waxa aad haysatidna aad ku qanacsan tahay oo raalli ku tahay, laabtaaduna ay islaamnimada ku xaadhan tahay oo ku ballaadhan tahay, oo aad Rabbi subxaanahu wa tacaala cilaaqa la leedahay. Nolosha wanaagsani taa iyadaa weeye. Alxayaatu ayiba oo Qur'aanku tilmaamayaa taa iyadaa weeye. Waddada loo maraana waa camalka saalixa ee wanaagsan. Camalka saalixina ansixi maayo saddex shardi ilaa laga helo. Shardi aayaddaa baa tilmaantayoo wahuwa mu'min, isagoo mu'min ah, isagoo mu'min ah inuu qofku camal saalixa la yimaado oo shirki ka madhan oo Ilaahay marka waxa weye keli yeelaya. Shardiga labaad wuxuu yahay inaad Ilaahay dartii, liajli illaah iyo ikhlaas inaad kula timaado camalkii saalixa ahaa. Laakiin haddii camalkaagii saalixa aanu ikhlaas lahayn, Ilaahay dartiina aanad u wadin, raandhiis yeelan maayo, nolol wanaagsanna ku gaadhsiin maayo, labadaa midna ku dhexli maysid oo ku heli maysid, waayo shardigaasaa ka maqan. Ikhlaas, Ilaahay dartii inaad camalkii saalixa ula timaado. Shardiga labaad wuxuu yahay, saddexaad wuxuu yahay inaad Nabiga calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii qaaddo, dariiqii rasuulka inaad qaaddo, sunnadiisuu kuu dardaarmayna aad cagta saarto, taa iyada ahna aad markaa waxa weeye ka dhabayso oo aad ku dayato, noloshaada dhammaanteed ay u dhowaato noloshii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aad raacraacdid oo tatabucdid siduu nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray, dhaqankiisu ahaa, akhlaaqdiisu ahayd, sifaadkiisu ahayd, barato. Markaad baratidna rasuulka jacaylkiisa kugu weynaanaya, waayo wax badan aan ka garanaynin baad ka garanaysaa. Ninka marka waxa weeye gaashaanka haysta ee gaashaanku wuxuu taro iyo wax sida loo istikhdaamee loo adeegsado iyo wuxuu yahayba aan garanaynin waa tuuraya. Haddaad mid agnaana u dhiibto kaash iyo lacag aan weligii arag, dee waa qubaya, macna uma leh. Laakiin ka garanaya waa ku suuxaya. Rasuulka waa inaad barato dariiqiisi iyo siduu u noolaa. Markaad baratid baad jeclaanaysaa, markaad jeclaatidna qof waliba wuxuu ku geeriyoodo isagoo jecel baa qiyaamada lala soo xashrinaya, shafaacadiisana saasaad ku helaysaa haddaad ka dhabayso dariiqiisa, raaciddiisa iyo barashada marka aad baranayso dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisa. Walaalayaal, nolosha wanaagsani waa noloshan adduunyada aynu ku jirno weeye, noloshan adduunyada aynu ku jirno weeye, laakiin waa nolol aayaheeda le weeye. Midhaheeda waxaad goosanaysaa kolka qabriga lagu geeyo. Adduunyadii waad isdayseen.
Adduunyadii markaa istaysaan aad qabriga tagto, midhahii aad adduunyada ku camalfashay baa kuu imanaya oo suuro aadama leh oo udgoon oo nuuraya. Markaasuu ka odhanaya, waxaan ahay camalkaagii saalixa ahaa eed adduunyada kula timi. Midhahaasi waa midhaha aad markaa waxa weeye ku badbaadayso aakhirada dambaysa iyo maalinka dhibtu ay fara badan tahay Qur'aanka lagaga warramay. Midhaheedaad goosanaysaa. Markaad geeriyooto ubadkaagaa u aayaya. Ilaahay muxuu ka warramay? Wa kaana abuuhumaa saalixa. Nabi Khadar markuu magaaladii soo galay ee guriga markaa liicaya uu toosiyey ee Nebi Muuse weydiiyey, maxaad sidaa u fashay? Jawaabtu maxay noqotay? Agoon baa leh, aabbahoodna waa wanaagsanaa, hantina way ugu jirtaa meesha. Wanaaggii aabbahood bay ku dhexleen khayrkaa maanta haleelay. Haddaad adigu wanaagsan tahay oo camal saalixa la timaaddo, hamoodin in adiga keligaa ay kugu kooban tahay. Ummaddaa kaa aflaxaysa oo markaa dhaqankaaga ku dayanaysa, oo waxaad noqonaysaa iftiin markaa ummaddii iyo faynuus ummaddii dhex wareegaya baad noqonaysaa. Markaad camal saalix oo wanaagsan la timaado, Ilaahayna aad raalli geliso, kolkaad geeriyooto adduunya istaysaan, mid kastaaba waa dhimanayaa, ruux kastaana waa tegayaaye, waa laguu aayayaa, ubadkaagaa kuu aayaya oo ummaddaa kuu aayaysa, waana lagaa naxaya. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dadku markay geeriyoodaan, midna waa mid geeridiisa lagu farxo, Ilaahay baa ummadda dhaafiyey kaas, oo dhibkiisa lagu farxo oo dhaawaciisa lagu farxo. Midna waa mid laga naxo. Camalka saalixa baad ku gaadhaysaa, waa nolol wanaagsan. Camalka saalixa waxaa ka mid ah sadaqadii, ummaddii kalaad anfacaysaa oad wanaagsan marka waxa weye wanaaggaagii uu gaadhaya. Camalka saalixa waxaa ka mid ah mid caafimaadka kuu xifdinaya, soonkii. Camalkii saalixa adduunyadiina faa'iidaad ku heshay, aakhiradii dambaysayna marka waxay faa'iidaad ku heshay. Laakiin waxaas oo dhan aadame gororay uma laha, dhig uma leh, ma sii fahansana. Wuxuu ku taaran yahay oo ku xiimaya wax Ilaahay markaa waxa weeye cadhogelinaya iyo wax Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiinaya. Nolosha wanaagsani waddadeedu waa camalka saalixa ah ee ansaxa ee wanaagsanaada ee ummadda anfaca, Ilaahay dartiina aad u qabato. Taasaad nolosha wanaagsan ku helaysaa oo hamiga iyo diiqa iyo murugada iyo cidhiidhiga adduunyo aad kaga baxaysaa. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen qaar aan adduunyo fara badan haynin, laakiin maxay hayeen? Qalbigoodiiyo laabtooda waasic ahayd oo ballaadhnayd. Salafka waxaa laga sheegaa midkood inuu lahaa oo odhanayay, haddii intan aan adduunyada ku haysto ay jannada oo keliya intaasoo keliya taallo, wallaahi waa nimco, waa badhaadhe. Ibraahim Annakhaci baa laga hayaa, low calima almuluuku wa abnaa'a almuluuk lima naxnu calayhi al'aan lajaadaluuna calayna bisuyuud. Haday ogaan lahaayeen boqorrada iyo kuway boqorradu dhaleen nimcada iyo badhaadhaha aanu ku jirno, wuxuu ahaa ruux aad u cibaado badan, cibaadadiisuna ay muuqato. Hadday ogaan lahaayeen badhaadhahaanu ku jirno, jeedal bay noola iman lahaayeen, yani nolosha wanaagsan bay markaa waxa weeye soo doonan lahaayeen. Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allahu bisalaati wasalaamu calayhi xaysu qaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala aalihi waasxaabih وأتباعه وأنصاره، وارض اللهم عن الخلفاء الأربع. نسألك عيش السعداء، اللهم إنا نسألك عيش السعداء وميتة الشهداء، ونعوذ بك اللهم شماتة الأعداء يا سميع الدعاء. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وميتة الشهداء، ونعوذ بك اللهم شماتة الأعداء يا سميع يا مجيب. وأقم الصلاة.
ولها ميقات يوم قد وجب، جفت الأقلام من قبل بما ختم الله علينا وكتب.
لا تقولن لشيء قد مضى ليته لم يك بالأمس ذهب. يهرب المرء من الموت وهل ينفع المرء من الموت الهرب.